Kuwii ugu khasaaro badnaa abid aynu aragno oo markaasi Israa'iil la weeraro, khaasatan weliba inta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo weeraradii caawa lagu qaaday labada magaalo oo kale ah Hayfa iyo Tel Aviv. Waxay weeraradanu ay ahaayeen ku dagaalkani u socday. Markii aynu fiirino weliba dhanka Tel Aviv, wuxuu noqonayaa weerarkii ugu burburka badnaa, ugu khasaaraha badnaa. Sidoo kale wuxuu noqonayaa weerarkii ugu dhimashada iyo dhaawaca badnaa abid ee markaasi ay Israa'iil la kulanto inta aynu markaasi ka warqabno. Waxaan doonayaa markaa inaan bal muuqaalkan aan kusoo gudbiyo xogihii ugu dambeeyey oo aan soo aruuriyey oo ku saabsanaa maxaa Hayfa ka dhacay iyo maxaa Tel Aviv ka dhacay. Mid walba goonideeda ayaynu u dul istaagi doonaa. Waxaynu fiirin doonaa meelaha la bartilmaameedsaday, khasaaraha ka dhashay iyo weliba wararka kasoo kala baxay dowladahani markaynu ka hadlayno dhanka khasaaraha iyo riboodyadii Iiraan ay soo saartay oo ku wajahnaa hadafka ay weeraradani ay ka lahayd iyo weliba meelaha ay beegsatay. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan mar kale idin xasuusiyo, haddaad channel ku cusubtihiin ama ina horay subscribe ina u saarnin, inaad markaa subscribe aad saartaan si markaasi aad ula socotaan bal wararka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe, kuwa Soomaaliya iyo macluumaadyada kale ee halkan aynu kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba waqti walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, markii aad fiiriso sida taxanaha ah ee Iiraan ay habeen walba u weerarayso Israa'iil, waxaad arkaysaa inay Iiraan go'aansatay inaan Israa'iil laga seexanin. Waxaad kaloo arkaysaa inaad weerarada aad moodid kuwa uu markaasi dhakhtar qoray oo markaasi by prescription ah, xilligii loogu talagalay unbay weeraradaasу ay dhacayaan. Haddii aynu ku horumarno dhanka Xayfa magaalada la yidhaahdo, sida caadiga ahayd inta aysan duqeymaha aysan ku bilaaban magaaladaasi, waxaa yeeray wiishkii ayaa magaalada afarta dhinac markaasi ka yeeray. Kadibna shacabkii ayaa bilaabay inay ku kala cararaan meelaha shelterada ah iyo meelaha markaasi ee gabaadka u ah. Iiraan waxay bartilmaameedsatay dhowr meelood oo muhiim ah oo magaalada Xayfa markaasi ku yaala. Magaalada Xayfa la yidhaahdo waa magaalo ilaa iyo 90 kilomitr u jirta magaalada Tel Aviv oo markaasi dhanka badda xigta, isla markaasna directionka Lubnaan ayay xigtaa iyo kor ayay ka xigtaa magaalada Tel Aviv la yidhaahdo. Magaaladan Hayfa waxay caawa ay Iiraan ku dhufatay gantaalkii ugu awooda badnaa oo aynu aragno markaasi muuqaalkiisa markii aad fiiriso speedka uu ku socdo iyo weyninkiisa. Isla markaasna waxay leeyihiin warbaahinaha qaar ka mid ah oo gantaalkan ka faalloonaya, gantaalku wuxuu ahaa baa laleeyahay hypersonic missile ayuu ahaa baa laleeyahay. Xataa Iron Domeku awood ooma laha inuu qabto, iska daaye xataa inuu arko. Markii aad fiiriso meelaha Iron Domeku uu ka duulduulayo iyo bahalkan sida uu dhexmaraya markaad fiiriso, xataa waxaan isleeyahay Iron Domeku bahalkaasi ma qaban karo. Ma garanayo kuwa kale air defensiveka ah ee Israel ay haysato inuu qaban karo, laakiin kolley Iron Domeku bahalkaasi inuusan qaban karinin ayaa ka muuqata sida uu u dhexmaray iyo dhulka markuu ku dhacay waxaynu ka fahmaynaa inuu gantaalkaas u ahaa gantaalkii ugu culusaa uguna awoodda badnaa ee markaasi ka yimaada dhanka Iiraan labadii maalmood oo uu dagaalkani u socday. Intii ay duqayntan socotay, laba dhacdo oo kale ayaa dhacday oo ka baxsan arrintan duqaynta ah, waana arrin muujinaysa in dagaalku uu baahay, isla markaasna gobolka oo dhan markaasi uu ku faafay. Dhacdada ugu horeysa waxay ahayd dhacdadii Israa'iil ay damcday inay ku qaalajiso mid ka mid a saraakiisha ugu sarsareeya ee kooxda Xuutiyiinta, laakiin markii dambe la xaqiijiyey inaan la dilinin. Dhacdadaasi marka waa dhacdo dhacday xilligii ay duqaynta ku socotay magaaladan Xayfa la yihahdo. Dhacdada labaadna waa dhacdadii ay Jordan damcday inay istaajiso, maxaa la yidhahdaa, drone ay Iiraan ku weerartay dhankaasi Israel, kadibna ayagii inta ku qarxay ku gubtay, dhul badanna markaasi gubay. Arrinta ku saabsan droneskaas warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, maadaama Iiraanna aysan ka hadal, Jordan ay ka hadal. Warbaahintu siyaabo kala duwan ayay u dhigayaan. Qaar waxay leeyihiin markii daroontii la riday ayaa daroon kale lagu qarxiyey meesha loo yaqaano Jordan.
Qaar waxay leeyihiin gantaal baa lagu qarxiyey, laakiin sidii la rababa ha loo dhigo, laakiin waa dhacdo cusub oo markaasi muujinaya hadalkii Iiraan ay sheegeen oo ahaa ciddii isku dayda inay Israa'iil difaacdo ayagaan weeraraynaa ayaa meeshaasi ka dhacday. Marka eventiga siday u dhacday waa lagu kala aragti duwan yahay, warbaahintuna way ku kala duwan yihiin. Iiraanna kama hadal, Jordanna kama hadal. Marka waa laba dhacdoo dhacday xilligii ay socotay duqayntii magaalada Xayfa la yidhahdo. Iiraan oo ka hadashay weerarka Xayfa ayaa waxay sheegtay in meelihii ay bartilmaameedsanaysay ay laba meeloodoo kala duwan ay ahaayeen. Marka ugu horreysa waxay sheegtay inay ahayd xarunta laga soo saaro shidaalka diyaaradaha dagaalka ee jetka la yidhaahdo ee Israa'iil ay leeyihiin inay ahayd targetka. Marka labaadna waxay sheegeen inay tahay xarunta lagu kaydiyo tamarta. Waana laba xarumood oo markaasi isa saaran. Sida ka muuqata muuqaalada ina soo gaaraya, qaar ka mid ah labadaasi xarumoodba waxay gaarsiisay Iiraan dhaawac. Gantaallo ilaa iyo saddex lagu qiyaasay ayaana sida la xaqiijiyey markaasi ku dhacay. Ee muuqaaladan kulligood meesha lama soo wada dhigi karo, waxaan ka baqayaa inuu YouTube-ka uu markaasi uu ku dhago. Waxaan sameeyey Telegram, waxaan sameeyey markaa Telegram, qaybta commentiga ah ayaad ka raaci kartaan. Kadibna halkaas ayaan soo dhigayaa muuqaaladaasi oo dhan iyo weliba xogaha degdega ah qaar badan oo ka mid ah. Marka asagana ood ku biiri kartaan. Taas marka waa intii Xayfa. Dhanka kale markii aad fiiriso weerarkii caawa ka dhacay magaalada Talaabiib iyo weliba the Central Israel oo dhan, aagaga ku hareereysan Talaabiib oo dhan ayaa waxaa la isku yidhaahdaa bartamaha Israa'iil baa la yidhaahdaa, waana meesha ugu populationka badan, waana meesha ugu dadka badan wey. Gantaaladii ugu horreeyey ee markaa ay Iiraan ku garaacdo Central Israel waxay ku dhaceen magaalo ku dhegan Talaabiib, laakiin Central Israelisha ka mid ah oo magaceeda Bat Yam la yidhaahdo, sida ka muuqata muuqaaladii markaasi ina soo gaaray oo baraha bulshada iyo warbaahintu ay markaasi ay shaacinayeen. Magaaladuna sawir ahaanteeda waa magaaladan. Marka dabaqyadan dhaadheer dhowr ka mid ah ayay ku dhaceen gantaalada, sida ka muuqata markaasi muuqaalada iyo sida weliba warbaahinta Iiraan iyo weliba kuwa Israel ay labaduba ay markaasi xaqiijinayaan. Dhanka khasaaraha nafeed ee ka dhashay caawa duqayntii Central Israel, hadda aan muuqaalkaa duubayo ilaa iyo 150 qof ayay maraysaa dhaawac iyo dhimasho markii la isku daro. Laakiin waxaa jira ilaa iyo dad 40 qof ku dhow oo dhaawac halisa Israa'iilna markaasi ay ku tirisay inay dhimasho yihiin, sida ay sheegtay mid ka mid ah warbaahinta localka ah ee Israa'iil ee aan markaa qoraalkeeda halkan saaran ee aan kasoo xiganay. Israa'iil oo markaa caawa sheegatay in 40 qof ay ka dhimatay ama dhaawac dhimasho u dhow oo ay dhimasho ku tiriyeen markaasi uu soo gaaray. Xisaabta caadiga ah inay ka badato ayaa macquul ah, aad ayayna arrimahaasi Israa'iil u qariyaan. Laakiin caawa waxaa muuqata in magaalada Tel Abiib xaaladda ka jirta aysan ahayn xaalad la qarin karayo. Afarta dhinacna holac iyo qiiq ayaa laga arkayaa. Dhismayaasha burburay iyo meelaha Iiraan ay target garaysatay ayaa waxaan ka arkaynaa inay tahay meelihii magaalada ugu dadka badnaa, guryihii iyo meelihii ganacsiyada ahaa, magaalada centerkeedii iyo meelaha ay is leedahay dad badan ayaa ku nool. Weliba hadda khaasatan markii aad fiiriso meelaha ay gantaalada ay ku dhufatay ee Bat Yam la yidhaahdo, markaad meeshaa fiiriso gantaaladu downtownkay ku dhaceen. Sidoo kale dhankan Tel Aviv markii aad fiiriso halka ay gantaalada ku dhacayaan waa daaraha dhaadheer ee centerka magaalada u ah, meelaha ay bartilmaameedsatay markii laga hadlayo weerarkii the Central Israel ee aagaga Tel Aviv ee Iiraan ay hadda saacad ka hor ay markaasi ay soo gebagabaysay. Waxaa kale oo la rumaysan yahay inay Iiraan caawa isticmaashay gantaalo ka awood badan kuwii hore isticmaali jirtay. Maybe hypersoniciiba, maybe waxaa laga yaabaa in markaa waxay ay isticmaalaysay dhanba ay hypersonic ay ahaayeen ama qaar hypersoniga ah ay markaasi ugu dhex qarisay. Gantaaladaas hypersoniga ah waa gantaalo, maxaa la yidhaahdaa, dagaalka sharciyadiisa qaar ka mid a ay xadadaan. Weliba markaynu ka hadlayno dhanka Qaramada Midoobey iyo waa gantaalo aad iyo aad u khasaaro badan, dowladuhuna way inkiraan. Waxaan kaloo arkaynay in qaar ka mid ah warbaahinta Iiraan ay inkirayaan inay isticmaaleen hypersoniga oo markaa ay sheegayaan ay isticmaalayeen gantaalo kale oo aysan ku jirinin hypersoniga. Laakiin falanqeeyaasha qaar ka mid ah markii la fiiriyey gantaalkii ku dhacay Xayfa ayay waxay isku raacsan yihiin in at least afar ama shan jeer Oo ay caawa Iiraan isticmaashay gantaalada nooca hypersonic-ga la yidhaahdo. Waxaa markaa muuqata in dagaalku markaani uu noqday weerar iyo weerar celis. Meelaha la iska weeraraya markaad fiirsana ay tahay meelaha ilaha dhaqaalaha ah. Markii hore waxaa la iska weeraraya xarumaha, maxaa la yidhahdaa, ciidanka, saldhigyada, meelaha mataqaanaa ciidanku degan yahay, meelaha nuclearka mataqaanaa lagu sameeyo. Maalmihii hore marka maalinkii hore meelaha ayaa la iska weerarayay, laakiin this time waxaynu arkaynaa meelaha la iska weerarayo inay tahay meel walba in la isku dhufanayo, in garoomadii la duqaynayo, in dekadii la duqaynayo, in, maxaa la yidhahdaa, xarumihii centerka la duqaynayo. Markaa marka waxaa la odhan karayaa dagaalkii wuxuu noqday dagaal furan oo face to face oo daqiiqad walba iyo maalin walbaba markaa la isweerarayo. Waxaan kaloo arkaynaa in Israa'iil ay maalinkii wax duqaynayso, halka Iiraan ay habeenkii oo dhanba u diiday chief dhammaan Israel, oo marba meeshii ay doonto ay gantaalada ay markaasi ay u qaybinayso. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya, intan dib isaga soo laabana, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.